Waan salaama dhammaan, nabad hadinla jirta dhammaantiin. Waxaan ahay, magacaygu waa Aamine Maxamed, waxaan deganahay Holland, waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga rumaystay 2010-kii. Waxaan helay nabad, jaceyl, deganaan. Waxaan sidaan ku qaatay masiixiyaddu waa sheeko dheer, laakiin haddaan wax yar ka soo qaato, markii ugu horreysaan Somali Christian arka, waxaan ku arkay Paltalk. Qol baan ugu galay, aad baan uga helay sheekooyinkooda iyo wacdigooda iyo nabadooda iyo farxadooda. Waxaan isku dayay inaan raadiyo ninka la yidhaahdo Jesus. Inkastoo asigii soo helay, haddana markii aan helay kitaabka quduuska iisoo dirtay walaashii Shaanii Gaab, aad baan qalbigeygu isku bedelay. Waxaan ogaaday runta inay Ciise Masiix tahay, waa jidka iyo runta iyo nolosha. Jid kale ma jirto Ilaah loogu tago ama jannada lagu tago. Dad badan dhaho lacag baa qaadatiin, laakiin kitaabka quduuska naftigiisa wuxuu ku leeyahay Ilaah iyo lacag looma wada adeegi karo. Marka lacag iyo adduunyo wax ka wanaagsan baan helnay oo ah jaceyl iyo nabad iyo qaboobi. Runtii Soomaaliya, Ilaahay waxaan ugu tegi karnaa oo boqortooyadiisa ku tegi karnaa waa Ciise Masiix oon rumaysano sare kicidiisa. Qof walboo rumaysta inuu Rabbiga dhimashada ka sare kacay wuu sare kici doonaa. Marka waxaan idinkugu baaqayaa inaad raadisiin Ciise, baratiin, kitaabka akhrisiin. Yaani lagaga sheekeen, laakiin adinku akhriya oo adinka barta Ciise. Waa idin jecelahay Soomaaliya oo dhan meel walbay joogaan. Waxaan Rabbiga ka rajeynayaa inaad runta iyo nolosha iyo jidka aada heshaan oo ah Rabbi Ciise Masiix.
Hore dhammaantiinba waan salaamayaa inta adduunka iga maqlayso oo dhan. Salaan kadibna waxaan rabaa inaan ii sheego noloshaydii hore intaana masiixiyadda qaadan ka hor saan u noolaa. Waxaan ahaan jiray qof baqdin ku nool oo hadhiyo habeen ooyeysa oo rajo beeshay oo waxa wax allay ka ooyeyso aanan garaninin, oo waagii baryaaba ay murugeysan tahay. Balse berigii dambe aan Masiix qaatay, waxaan ogaaday inuu Ilaahay ujeedda ii abuuray. Waxaan helay Ciise Masiixi, wuxuu siiyey nolol cusub oo la yaab leh an haddaan maanta bilaabaanan dhammayn karinin. Wuxuu siiyey raxmad, qalbigu ii qaboojiyey. Maanta Ilaahay wuxuu ii doortay nebiyad, nebiguna nebi aamusan maaha. Wuxuu igu amray inaan qurumaha oo dhan warka wanaagsan gaadhsiiyo. Marka Ilaahay waan ugu mahadinayaa, hadhii habeen baan ugu mahadiyaa Ciise Masiixi. Ciise Masiixi maahane badbaado kalaa ma jirto. Marka walaalayaal Soomaaliyeede, soo raaca, aada rajo ku noolaataane sidaydaasoo kale. Marka waad mahadsantihiin.
Faaisa ama Faith Axmed, waxaan deganahay wadanka Mareykanka. Waxaan raalli ka ahay halkan inaan markhaati uga furo Masiixa. Waa badbaadiyahayga. Aad baan ugu farxay, sababtaas baan doonayaa inaan la qaybsado jacayl aan walaalahayga Soomaaliyeed aan u qabo iyo faamiladayda iyo wadankayga, sababtoo ah Masiixa ayaa wuxuu yiri u marqaati fura quruumaha. Caqiide ahaana way i faraysaa jacayl aan walaalahayga Soomaaliyeed aan u qabana waa igu kaliftay. Markaan weynaaday, aan soo baxay, waxaan imaaday wadanka Holland, aan deganaa muddo kadib waxaan igu adkaatay nolosha muslimnimada ku noolaanshaheeda, sababtoo ah mar kasta oon damco inaan tukado ama aan doonayo inaan kitaabka Qur-aanka u dhawaado ama aan walaalahayga Islaamka siday u noolaayeen oo kale u noolaado, way igu adkayd, sababtoo ah ruuxayga ma ogoleen.
Magacayga waxa waaye Faadumo. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gabar Soomaali baan ahay. Maanta halkan waxaan ka qiranayaa inaan masiixiyad ahay oo si xornimo ah iyo aan cabsi ku jirin in halkan aan ka qirto, aan yiraahdo Waxaan ahay gabar Soomaali ah oo Masiixiyad ah. Marka waxaan umaleynayaa, waxaan doonayaa inaan idiin macneeyo sababtu Ciise Masiixa u noqday anigoo Muslim ah, oo sida dadka badanka maalin walba ina weydiiyaan, adigoo hooyada iyo aabbaha Muslim ahaa oo Muslim aad ku dhalatay, haddana aad Masiixi sidee baad ku noqotay? Marka waa run, waan idiin macneynayaa sababtu. Horta Masiixa aniga ma dooranin, asagaa isoo doortay. Aniga weligeyba diinteyda Islaamka ayaan haystay oon ku dhaqmi jiray, laakiin Ciise Masiixa isagaa isoo doortay. Sida uu igu soo doortay, siduu iigu yimidna waxay ahaydey, mar ayaa jirtay dhibaatooyin yar intaan maray, dhibaatooyinkaasna oon weydiiyey Ilaahay, waayo diinta Muslimka aniga waxaan ku bartay in Ilaahay wax waliba xagga Ilaahay ka yimaadiin, waxa fiican iyo wax xunba, ama xataa dad gaajoonaya, dad dherigsan, dad qof walba oo la oranayo, eega qofkaasi u gaajoonaysa, Ilaahay baa saa ka dhigay, eega qofkani way bogtaa, Ilaahay baa saas jiradaa siiyey, eega qofkani suuq, gabadhan suuqay ku jirtaa, baleeg, Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Marka ra'yigaas ayaan ka haystay diinteyda Islaamka, oo wax walba inay ka yimaadeen, maxaan dhahaa, Ilaahay. Xataa dadka markuu isdagaalayo ama dagaalyadan tirada badanoo meel walbo laysku dilayo, in Ilaahay xaggiisa ay ka timiday. Marka sidaa daraaddeed dhibaatadaas ay soo gaartay ayaan weydiiyey Ilaahay, ayaan iri, "Waa maxay dhibaatada? Dhibaatadan maxaad noogu aqbashay ood noogu sameynaysaa, Ilaahayow?" Markaana dukasho oo hadda qaasa aan dukanayay ama salaada aan u fadhiyeyna ma aynan ahayn. Maskaxdeydii bay kusoo dhacday maalintaas anigoo gurigeyga iska joogo, waayo aad iyo aad baan ugu caraysanaay. Markaasa waxaan, maadaama Ilaahay wax walba ka yimaadeen, bal waan iska iri un, Ilaah, adiga wax walba nagu sameynaysa, maxaa sidaa noogu samaysay? Marka riyo iigu yimiday habeenkii uu yiri, qof baa ila hadlay, cod baa ila hadlay oo dhahayo, waxani ood maaragtay dagaalkan iyo rabashkan oo dhexdiina maaragtay ama dhibaatooyinka kusoo gaaray ma ahan Ilaahay xaggiisa, laakiin waa shaydaan. Marka uu ikala tusiyey, halkaa eeg buu yiri, waayo laba boqortooye baa jirta buu yiri, eeg boqortooyadaas, eeg boqortooyada wax xun baa kasoo daatay aanan la arki karaynin. Markaas sitooda marka dhulka saa uga soo daadinay, waan baxsaday, waa intaan qayliyey. Markaasuu qofkii i weydiiyey, "Maxaad ka aragtay?" Aad bay u farxun tahay baan yiri, waan cabsooday. Marka boqortooyadan kalena eega buu yiri, halkan soo mar. Marka markii meesha aan eegayey waxay ahayday waddo waasac ah oo weyn oo qurux badan. Markaasi halkaa ku soco ee carar, iminka carar, laakiin dib ha u eegin meeshii aad kasoo tagtay. Meeshaan kasoo tegayna waxay ahayd waa meeshii waxa foosha xun kasoo daadinayeen. Dib ha u eegin buu yiri, horay u oran. Markaabaan orday, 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 orday. Markaabaan fariistay. Markaan fariistay waan nastay. Markaan nastay ayaa waxaan arkay, subaxdii baan soo toosay. Marka waxay yihiin waan garan waayey, waayo weligii riicaynkaasoo kale ah oo weli haddana loo maley oo iila ekeeday wax really ah oo run ah, laakiin waan iska haystay niyaddeyda kaligay. Waxaan dhahay, waxani waa maxay? Ilaa markii dambena codkaas anigoo soo jeedo oonan hurdaynin oo dib igugu soo noqday oo leeleeyahay, Ilaahay xaggiisa kama imanin, qofka kula hadlayana waa aniga Ilaahay, waa Ciise Masiixi, ma ahan waxaa xaggayga ka yimiday waxaanoo dhan, Ciise Masiixi, Ciise Masiixi. Marka aad bay waxay iila noqotay wax mucjisad ah iyo wax la yaab leh. Qofna uma aana sheegin, waayo qof markaan u sheego waxay oranayaan dadka way waalan tahay.
Salaamayaa walaalayaal, magacayga waxaa waaye Esther.
32 sana jira. Aniga maanta waxaa ka sheegaa wixii oo farax badan noloshay soo galay. Waxaas waxa waaye Ciise Masiix. Ciise Masiix waxa ay kasoo bixiyey meesha oo madowga ah, meesha oo dhib badan. Waxay dhahay, aniga waa ku jecel yahay, waxaad tahay gabarteyda oo aniga aad iyo aad u jecel yahay, gabarteyda tahay oo waxaan rabaa adiga nolosha cusub qaadato, nolosha oo fiican qaadato. Markii oo kitaabka arkane hal oo Sabuurada 23 markii oo akhriyo, markaas waan happy waan ahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shani Gabo, waxaan deganahay Ingiriiska. Walaalayaal, dhammaan waa idin salaamayaa. Marka ugu horeysa, walaalahayga meel walba ee dunida ka joogaan, waxaana raalli ka ahay in videogan qof kasta oo Soomaali ah adduunka meel kasta uu ka joogo uu maaragta aan u siinaya amar in uu fiirsado, uu ogaado sida nolosha runta ah Rabbiga anigaba iigu badbaadiyey, inaan la qaybsado walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa jirta in aniga marka horta Soomaaliya kasoo tegay beri hore marka dagaalka dhacay. Aniga laftirkay anigoo yaraan kasoo tegay, laakiin Yurub markaa imaaday aniga waxaan sii noqday qof diintii lagu soo koriyey kusii adadkaatay. Waxaan isku dayay inaan soomo, salaado oo maaragtay is noqdo qof wanaagsan oo Ilaah u dhow. Laakiinse weligay waxaan dareemayay, maxaa la dhahaa, waxa la dhaho maxay cabsi. Allah aan ka cabsan jiray, qabriga ka cabsan jiray, aan maaragtay xiriir hoose aan la lahayn, oon isahaa markaa dhimatay waaba dadka in lagu cadaaba laga yaabaa, maadaama aadan garanaynin camalkayga dhinaca uu badan yahay. Inkastoo aan ku dadaalayay inaan soomo, salaado, haddana anigoo yarna aan guursaday, maxay ahayd, haddana waan ogaa inaan bini aadan ahay oo dambiile aan ahay, aanan ahayn qof maaragtay perfect ah, wax walba u dhan yihiin. Marka waxaa dhacday sidaas anigoo cabsidaa Ilaahay ka qabo, laakiin iska soomaya, iska salaadaya, reerna leeyahay, ayaa waxaa dhacday marka, maxay ahayd, waxaa dhacday mar habeen habeenada kamid ah ayaa waxa qof walaal ah ayaa wuxuu isoo diray video. Aniga ma garanayn videogu waxa uu yahay, waan iska daawaday. Marka videogu wuxuu ahaa qof bini aadan ah oo la dilay, oo lagu dilay magaca Allah, lagu gowracaya buu ahaa. Dadkeena qur-aankii akhriyeen. Marka waxaa qalbigayga buu dhaawacay arrintaas, qof bini aadan ah oo ku dhintay magacii Allah ku dhintay. Waxay ila noqotay wax maskaxdeyda ka weyn. Waa habeenkii ugu horreysay oo aan maaragtay ka shakiyey ama aan ka carooday, maxay ahayta, Allah iyo kitaabkiisaba aan ka carooday. Aan iray, sidee bay ku dhici kartaa in magacaaga sharafta leh, cisada leh, maxay ahayta, nolosha bixiya, qof bini aadana lagu gowraco oo uu ku dhinto? Sidee bay ku dhici kartaa? Marka habeenkaas waxaa dhacday aniga in, maxay tahay, Ilaaha nool ee xaqa lagu caabudo uu ii yimid oo aniga i qaaday. Ani hadda waan garanayaa inuu yahay Rabbi Ciise Masiix, laakiin marka iyada ma garanaynin. Aniga waa lay qaaday, waxaa lii dheelmiyey jannada. Idinka laakiin haddaa maqashaan waa lii dheelmiyey, waxaa leedahay ma nebiyad baa, sidee baa lagu dheelmin karaa? Laakiin Ilaahay qofkuu doonayo o dhan wuu isku muujiyaa, ama ha ku qaado jannada, ha ku geeyo ku riyo, ama ha iskaa tuso oo maaragtay ereygiisa ha kaa dhex tuso, xaggan ha kaa helo. Waxaa jirta in markuu Rabbiga i tusay jannada meesha quruxda badan, uu yiri xaggan waa jidka iyo runta iyo nolosha. Maxay tahay, kitaabka quduuska ereye ku yaalo badan oo aniga weligay akhrinin, kitaabka Biblekana weligay ma akhrinin, saa mar hore u sheegay, qur-aanka un baan akhrisan jiray. Aan sheegayey oon habeenkaas aan ku hadlayay oon leeyahay Ciise Masiix unbaa ah jidka iyo runta iyo nolosha. Meesha quruxda badanna uuna geeyey. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay igu yiri, maxay tahay, magaca Rabbi Ciise Masiix isagoo isku kay tusay ayuu wuxuu yiri, jidkii waa kana, xaggana waa meesha idinkugu talagalay, laakiin meel fog oo mugdi ah ayaa la i tusay. Marka waxaa lagu yiri familkaaga xaggaa buu joogaa, marka iftiinka waa agteeda buu yiri. Markaasaan waxaan maalintii kusoo kacay anigoo faraxsan, laakiinse waxaan isiri maxay tahay Ciise Masiix?
Maxaa la yidhahdaa jidka iyo runta iyo nolosha? Maxay tahay waxani? Markaas waxaan ka raadiyey internetka, aan ku qoray luuqadaan garanayay baan ku qoray. Waxaan dhahay, maxay tahay Ciise Masiix, ma jidka iyo runta iyo noloshaba? Markaan raadiyey internetka, waxaa ii soo baxday kitaabka quduuska ah ayaa ii soo baxay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa, la odhan jiray magacayga hore Maxamed Saleebaan Faarax. Iminka waxaa la yidhahdaa Michael. Waxaan ku dhashay magaalada Burco waan kusoo koray. Waxaan ahay Masiixi. Waxaan rumaysanahay Jesus ama Ciise Masiixi ama qofba siduu yaqaana Nebi Ciise. Wakti badan baan rumaysnaa hadda. Markaa waxaan halkan u yimi oo aan markhaatiga u furayaa Rabbi Ciise Masiixi oo ah jidka qura ee badbaadada ah. Rabbi Ciise Masiixi waxa weeyaan wiilka Ilaaha ugu sarreeya oo waddada qura ee lagu tago jannada weeye. Waxaana weeyaan magaciisa waa jacayl iyo nabad. Ma aha aaminaadan anagoon aaminay iyo waxaan ka helay, waxa weeyaan nabad iyo jacayl. Marka dadka waxaan ugu sheegaynaa Soomaalida, gaar ahaan dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool iyo dadka qurba jooga aba, dhammaan Soomaalida, dadka af Soomaaliya ku hadla ama Soomaalida, waxaan ugu bashaareynayna inuu yahay Ciise Masiixi badbaadada iyo nabadda iyo jidka lagu gelayo jannada ama boqortooyada jannada Ilaah subxaana qaadirka ah cirkii dhulka abuuray. Annagoo dadka ugu yeedhayna jacayl iyo nabad oo aan leenahay, yacni waxa lagu galaa, lagu badbaadaa jannada lagu galaa nabadgelyo ee qof qof kale ku mashquulsan ama qof qof kale dilaya, taasi maaha ta lagu badbaadaya. Badbaadada waa jacayl iyo nabad. Masiix wuxuu nagu yidhi, qofna ha xukumina, waayo anigaa xukumaya oo ay shaqadayda tahay taas. Idinku isxukuma shaqsi ahaantiina, qof walba isagoo ha isxukumo, qofna ha xukumina.
Nebiguna nebi aamusan maaha. Wuxuu igu amray inaan qurumaha oo dhan warka wanaagsan gaadhsiiyo. Marka Ilaahay waan ugu mahadinayaa, hadhii habeen baan ugu mahadiyaa Ciise Masiixi. Ciise Masiixi maahane badbaado kalaa ma jirto. Marka walaalayaal Soomaaliyeedee, soo raaca, aada rajo ku noolaataane sidaydaasoo kale. Marka waad mahadsantihiin.
Faaisa ama Fayt Axmed, waxaan deganahay wadanka Mareykanka. Waxaan raalli ka ahay halkan inaan markhaati uga furo Masiixa. Waa badbaadiyahayga. Aad baan ugu farxay, sababtaas baan doonayaa inaan la qaybsado jacayl aan walaalahayga Soomaaliyeed aan u qabo iyo faamiladayda iyo wadankayga, sababtoo ah Masiixa ayaa wuxuu yiri u marqaati fura quruumaha. Caqiide ahaana way i faraysaa jacayl aan walaalahayga Soomaaliyeed aan u qabana waa igu kaliftay. Markaan weynaaday, aan soo baxay, waxaan imaaday wadanka Holland, aan deganaa muddo kadib waxaan igu adkaatay nolosha muslimnimada ku noolaanshaheeda, sababtoo ah mar kasta oon damco inaan tukado ama aan doonayo inaan kitaabka Qur-aanka u dhawaado ama aan walaalahayga Islaamka siday u noolaayeen oo kale u noolaado, way igu adkayd, sababtoo ah ruuxayga ma ogoleen.
Magacayga waxa waaye Faadumo. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gabar Soomaali baan ahay. Maanta halkan waxaan ka qiranayaa inaan masiixiyad ahay oo si xornimo ah iyo aan cabsi ku jirin in halkan aan ka qirto, aan yiraahdo waxaan ahay gabar Soomaali ah oo masiixiyad ah. Marka waxaan umaleynayaa, waxaan doonayaa inaan idiin macneeyo sababtu Ciise Masiixa u noqday anigoo Muslim ah, oo sida dadka badanka maalin walba ina weydiiyaan, adigoo hooyada iyo aabbaha Muslim ahaa oo Muslim aad ku dhalatay, haddana aad Masiixi sidee baad ku noqotay? Marka waa run, waan idiin macneynayaa sababtu. Bay u farxun tahay baan yiri, waan cabsooday. Marka boqortooyadan kalena eeg buu yiri, halkan soo mar. Markii meesha aan eegayey Waxay ahayday waddo waasac ah oo weyn oo qurux badan. Markaasi halkaa halkaa ku soco ee carar, iminka carar, laakiin dib ha u eegin meeshii aad kasoo tagtay. Meeshaan kasoo tegayna waxay ahayday waa meeshii waxa foosha xun kasoo daadanayeen. Dib ha u eegin buu yiri, horay u oran. Markaabaan orday, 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 orday. Markaabaan fariistay. Markaan fariistay waan nastay. Markaan nastay ayaa waxaan arkay subaxdii baan soo toosay. Marka waxay yihiin waan garan waayey, waayo weligii riicaynkaasoo kale ah oo weli haddana loo male oo iila ekeeday wax really ah oo run ah, laakiin waan iska haystay niyaddeyda kaligay. Waxaan dhahay, waxani waa maxay? Ilaa markii dambena codkaas anigoo soo jeedo oonan hurdaynin oo dib igugu soo noqday oo leeleeyahay, Ilaahay xaggiisa kama imanin, qofka kula hadlayana waa aniga Ilaahay, waa Ciise Masiixi, ma ahan waxaa xaggayga ka yimiday waxaanoo dhan, Ciise Masiixi, Ciise Masiixi. Marka aad bay waxay iila noqotay wax mucjisad ah iyo wax la yaab leh. Qofna uma aana sheegin, waayo qof markaan u sheego waxay oranayaan dadka way waalan tahay.
Salaamayaa walaalayaal, magacayga waxaa waaye Esther, 32 sana jira. Aniga maanta waxaa ka sheegaa wixii oo farax badan noloshay soo galay. Waxaas waxa waaye Ciise Masiix. Ciise Masiix waxa ay kasoo bixiye meesha oo madowga ah, meesha oo dhib badan. Waxay dhahay, aniga waa ku jecel yahay, waxaad tahay gabartayda oo aniga aad iyo aad u jecel yahay, gabartayda tahay oo waxaan rabaa adiga nolosha cusub qaadato, nolosha oo fiican qaadato. Markii oo kitaabka arkane hal oo sabuurada.
Horta Masiixa aniga ma dooranin, asagaa isoo doortay. Aniga weligeyba diinteyda Islaamka ayaan haystay oon ku dhaqmi jiray, laakiin Ciise Masiixa isagaa isoo doortay. Sida uu igu soo doortay, siduu iigu yimidna waxay ahayday mar ayaa jirtay dhibaatooyin yar intaan maray, dhibaatooyinkaasna oon weydiiyey Ilaahay, waayo diinta Muslimka aniga waxaan ku bartay in Ilaahay wax waliba xagga Ilaahay ka yimaadiin, waxa fiican iyo wax xunba, ama xataa dad gaajoonaya, dad dherigsan, dad qof walba oo la oranayo, eega qofkaasi u gaajoonaysa, Ilaahay baa saa ka dhigay, eega qofkani way bogtaa, Ilaahay baa saas jiradaa siiyey, eega qofkani suuq, gabadhan suuqay ku jirtaa, baleeg, Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Marka ra'yigaas ayaan ka haystay diinteyda Islaamka, oo wax walba inay ka yimaadeen, maxaan dhahaa, Ilaahay. Xataa dadka markuu isdagaalayo ama dagaalyadan tirada badanoo meel walbo laysku dilayo, in Ilaahay xaggiisa ay ka timiday. Marka sidaa daraaddeed dhibaatadaas ay soo gaartay ayaan weydiiyey Ilaahay, ayaan iri, waa maxay dhibaatada? Dhibaatadan maxaad noogu aqbashay ood noogu sameynaysaa, Ilaahayow? Markaana dukasho oo hadda qaasa aan dukanayay ama salaada aan u fadhiyeyna ma aynan ahayn. Maskaxdeydii unbay kusoo dhacday maalintaas anigoo gurigeyga iska joogo, waayo aad iyo aad baan ugu caraysanaay. Markaasa waxaan, maadaama Ilaahay wax walba ka yimaadeen, bal waan iska iri un, Ilaah, adiga wax walba nagu sameynaysa, maxaa sidaa noogu samaysay? Marka riyo iigu yimiday habeenkii uu yiri, qof baa ila hadlay, cod baa ila hadlay oo dhahayo, waxani ood maaragtay dagaalkan iyo rabashkan oo dhexdiina maaragtay ama dhibaatooyinka kusoo gaaray ma ahan Ilaahay xaggiisa, laakiin waa shaydaan. Marka uu ikala tusiyey, halkaa eeg buu yiri, Waayo laba boqortooye baa jirta buu yiri. Eeg boqortooyadaas, eeg boqortooyada, wax xun baa kasoo daatay aanan la arki karaynin. Markaas sitooda marka dhulka saa uga soo daadinay, waan baxsaday, waa intaan qayliyey. Markaasuu qofkii i weydiiyey, "Maxaad ka aragtay?"
Waan salaama dhammaan, nabad hadinla jirta dhammaantiin. Waxaan ahay, magacaygu waa Aamine Maxamed, waxaan deganahay Holland, waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga rumaystay 2010-kii. Waxaan helay nabad, jaceyl, deganaan. Waxaan sidaan ku qaatay masiixiyaddu waa sheeko dheer, laakiin haddaan wax yar ka soo qaato, markii ugu horreysaan Somali Christian arka, waxaan ku arkay Paltalk. Qol baan ugu galay, aad baan uga helay sheekooyinkooda iyo wacdigooda iyo nabadooda iyo farxadooda. Waxaan isku dayay inaan raadiyo ninka la yidhaahdo Jesus. Inkastoo asigii soo helay, haddana markii aan helay kitaabka quduuska iisoo dirtay walaashii Shaanii Gaab, aad baan qalbigeygu isku bedelay. Waxaan ogaaday runta inay Ciise Masiix tahay, waa jidka iyo runta iyo nolosha. Jid kale ma jirto Ilaah loogu tago ama jannada lagu tago. Dad badan dhaho lacag baa qaadatiin, laakiin kitaabka quduuska naftigiisa wuxuu ku leeyahay Ilaah iyo lacag looma wada adeegi karo. Marka lacag iyo adduunyo wax ka wanaagsan baan helnay oo ah jeceyl iyo nabad iyo qaboobi. Runtii Soomaaliya, Ilaahay waxaan ugu tegi karnaa oo boqortooyadiisa ku tegi karnaa waa Ciise Masiix oon rumaysano sara kicidiisa. Qof walboo rumaysta inuu Rabbiga dhimashada ka sara kacay wuu sara kici doonaa. Marka waxaan idinkugu baaqayaa inaad raadisiin Ciise, baratiin, kitaabka akhrisiin. Yaani lagaga sheekeen, laakiin adinku akhriya oo adinka barta Ciise. Waa idin jecelahay Soomaaliya oo dhan meel walbay joogaan. Waxaan Rabbiga ka rajeynayaa inaad runta iyo nolosha iyo jidka aada heshaan oo ah Rabbi Ciise Masiix.
Hore dhammaantiinba waan salaamayaa inta adduunka iga maqlayso oo dhan. Salaan kadibna waxaan rabaa inaan ii sheego nolosheedii hore intaana masiixiyadda qaadan ka hor saan u noolaa. Waxaan ahaan jiray qof baqdin ku nool oo hadhiyo habeen ooyeysa oo rajo beeshay oo waxa wax allay ka ooyeyso aanan garaninin, oo waagii baryaaba ay murugeysan tahay. Balse berigii dambe aan Masiix qaatay, waxaan ogaaday inuu Ilaahay ujeedda ii abuuray. Waxaan helay Ciise Masiixi wuxuu siiyey nolol cusub oo la yaab leh an haddaan maanta bilaabaanan dhammayn karinin. Wuxuu siiyey raxmad, qalbigu ii qaboojiyey. Maanta Ilaahay wixii ii doortay nebiyad.
23 markii oo akhriyo markaas waan happy waan ahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shani Gabo, waxaan deganahay Ingiriiska. Walaalayaal dhammaan waa idin salaamayaa. Marka ugu horeysa walaalahayga meel walba ee dunida ka joogaan, waxaana raalli ka ahay in videogan qof kasta oo Soomaali ah adduunka meel kasta uu ka joogo uu maaragta aan u siinaya amar in uu fiirsado, uu ogaado sida nolosha runta ah Rabbiga anigaba iigu badbaadiyey inaan la qaybsado walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa jirta in aniga marka horta Soomaaliya kasoo tegay beri hore marka dagaalka dhacay. Aniga laftirkay anigoo yaraan kasoo tegay, laakiin Yurub markaa imaaday aniga waxaan sii noqday qof diintii lagu soo koriyey kusii adadkaatay. Waxaan isku dayay inaan soomo, salaado oo maaragtay is noqdo qof wanaagsan oo Ilaah u dhow. Laakiinse weligay waxaan dareemayay, maxaa la dhahaa, waxa la dhaho maxay cabsi. Allah aan ka cabsan jiray, qabriga ka cabsan jiray, aan maaragtay xiriir hoose aan la lahayn oon islahaa markaa dhimatay waaba dadka in lagu cadaaba laga yaabaa, maadaama aadan garanaynin camalkayga dhinaca uu badan yahay. Inkastoo aan ku dadaalayay inaan soomo, salaado, haddana anigoo yarna aan guursaday, maxay ahayd, haddana waan ogaa inaan bini aadan ahay oo dambiile aan ahay, aanan ahayn qof maaragtay perfect ah, wax walba u dhan yihiin. Marka waxaa dhacday sidaas anigoo cabsidaa Ilaahay ka qabo, laakiin iska soomaya, iska salaadaya, reerna leeyahay, ayaa waxaa dhacday marka maxay ahayd, waxaa dhacday mar habeen habeenada kamid ah ayaa waxaa qof walaal ah ayaa wuxuu isoo diray video. Aniga ma garanayn videogu waxa uu yahay, waan iska daawaday. Marka videogu wuxuu ahaa qof bini aadan ah oo la dilay, oo lagu dilay magaca Allah, Lagu gowracaya buu ahaa. Dadkeena Qur-aankii akhriyeen. Marka waxaa qalbigayga buu dhaawacay arrintaas, qof bini aadan ah oo ku dhintay magacii Allah ku dhintay. Waxay ila noqotay wax maskaxdeyda ka weyn. Waa habeenkii ugu horreysay oo aan maaragtay ka shakiyey ama aan ka carooday, maxay ahayta, Allah iyo kitaabkiisaba aan ka carooday. Aan iri, sidee bay ku dhici kartaa in magacaaga sharafta leh, cisada leh, maxay ahayta, nolosha bixiya, qof bini aadana lagu gowraco oo uu ku dhinto? Sidee bay ku dhici kartaa? Marka habeenkaas waxaa dhacday aniga in, maxay tahay, Ilaaha nool ee xaqa lagu caabudo uu ii yimid oo aniga i qaaday. Ani hadda waan garanayaa inuu yahay Rabbi Ciise Masiix, laakiin marka iyada ma garanaynin. Aniga waa lay qaaday, waxaa lii dheelmiyey jannada. Idinka laakiin haddaa maqashaan waa lii dheelmiyey, waxaa leedahay, ma nebiyad baa? Sidee baa lagu dheelmin karaa? Laakiin Ilaahay qofkuu doonayo o dhan wuu isku muujiya.